Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, ka dhowaada warkii duhurma warteelka Arlaadi. Taariikhda waliba ka beeganta 20-ka bilo saddexaad 2024. Lundoorka warkaan aan ka horey waliba kumid ah xiisad iyo ku teegan beledka Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Awees Bashiir inin faahfaahiye warkaan.
Afar gentaal walaa meeli ka dhiyan horta afarta gentaalna dhaawac jo dhimasho dhaawac 48 ruuway iska jirsho. Inti hadda la duugi ardayda way waaye 25 qofood waay. Walaal, horta maaragtay dhibaatada una hadda shacabka haddaan iyo deerti wal hadda kownin dhibaatadan oo Shabeellaha Hoose eh.
Haye.
Sideeba dowladana maaragtay meelo walaa ka dhiyaay meelo kale oo shacabka ayona dadkan yala dagaalamaas ina horta shal hufto ka faylata.
Haye.
Ambadana walan oo deerin, laakiin tan hadda maaragtay oo Bogdaad aan oo deerti waa mid oonay to hadda qayladhaan dibadda da kuweerti oo maaragtay weliga war hor aragnay ma eh.
Se walan dhiyan, bal faahfaahin ku bibbe, se walan dhiyan.
Walan dhiway waay hamiinimadii talaadadii ahayd.
Haye.
Dadki meeroontaas ahaayeen.
Haye.
Meel masaajid Bogdaad masaajidka yaalo diyaara wala genti gentaal.
Haye.
Dadka shacabka masaajidka dhex jiraan.
Haye.
Dadka shacabka ilaahay marjay gaar walna makanagana gaarna dhaawa fuuda kadeerta markii harooren meeli dadkoonayto banaanka beejeeyo buushashan dhisan kooyan isla markii haddana gentaalka la gobostay.
Haye.
Dadkii hor masaajidkaasa ka baraka iyoonay beegdhaasa ka baraka iyoonay dadkii meelo kooyan oo buushashka meelo banaanka oonay to dadka ardayda beero degaayan kooyan isla markii ardayda gentaalka la hubsadi dhaawac fara badan meelaha ka deeri.
Haye, may dhamaday?
Dhimashe dhaawac, dhimashe dhaawac hadda las arag waay, hadda las arag waay, las arag waay, aragta hadda waa isku waay.
Haye.
Marka inkastoo hadda saas haddana gentaalka lama indhi meel dad shacabka gurmada meelaha deeren gurmadka haddana gentaal lama la karidi.
Haye.
Saddexaad haddana gurmadka dhini ku kooy haddana gentaal afaraa la karidi, afar gentaal walaa meela ka dhiyan horta afarta gentaalna dhaawac jo dhimasho dhaawac 48 ruuway iska jirsho. Inti hadda la duugi ardayda way waaye 25 qofood waay.
Inti dhimatay la duugay?
Haa.
Waa gartay.
Hadda duugmaanka hadda maaragtay dadka ilaa 4 saa 5 saa miidka deeri kadib Afgooy Hamar madi lakoy dadka beldaamo madi Hamar magaalada shalgaadi hadda la duugi gaaranta lagu duugi gaaran Afgooy lagu duugi.
Waayahay.
Wali dhaawac min Hamar lijey isbitaalka Madiine lijey.
Waa gartay. Dad ka dhammaday dad sa inay iska jaraan hoobaa sharada owlaad balaan migal ma inay iska jaraan?
Owlaad bilaan woosdon way bagaheray aada besa keerti, aada besa keerti, wal kalo keer male aawke melik dhimid aawke melik dhimid aada besa keerti.
Waaya.
Nooli geerta Ethiopian meliya kusugunta male.
Haye.
Xaaladii ma qiyaasi kor.
Waa gartay.
Haa, wal xaaladii la qiyaasi kor mee.
Waayahay, marka
Haa, inkastoo meel hadda waraysaas hadda ardayda oo danka qaado korna marka meel goob dagaalo meel oo maaragtay dhibaataysamo meel wilis hadda dawladda hadda gargaara deersiina ma e meel alhamdulillahi biyi dhaamis aan soo gudin ma e dadkan dad beeraley ee ogolba dhibaatay ku noole haddii dhibaatay ku noole waa meel lanka dari.
Waayahay, mayn sheegase dadka dad meelo deganaayay oo deegaankaas deegaan roog yahayna ama dad oo aniiskooyay oo xilligaas bogtaalhaay meelo roog yahaya?
Dadka kow beel dadka beel dadka qaar beelka jiraan qaarna banaanka deganaayeen beelka gees oo jaayiga ah ya deganaayeen.
Haye.
Marka beelka madi walaa ka dhiyan harooran dadki kale banaanka roogay aan kooyan.
Haye.
Yo diyaari hawada ka jirta maana isla markiina ardayda gentaalaan ardayda laakriri.
Waayahay.
Haroore masaajidka arta masaajidkaas hadduu allankanaga males dundundumi usdhan dhulka laka dari. Alhamdulillahi dadkii ardayda oo walakanageen haroore meela kooyan meela banaanka kooyan dadkii kale meelsho walaalasha kooyan isla markaa inta gentaal karidi gurmadkii afkadiina gurmadkii kooyan shacabka kooyan haddana gentaal karidi meel walaal waa aan kinga sheego kor male haddii habgihaasa male. Marka ne dhibaato weyn meela shacabka gadeerti ilaa hadan dowladana maka hadalna dowladana maaragtay waa raashinka amba wala macaawina wilishana maadirin dadkan dad beere dhibaato beero ku go'en wala haysaa male dhib fara badan ku noolan haddii xaalada qiyaasi kor mee haddii.
Araadimida wareysi weeldhati xukuumada ee dadkii shacabka ee ku badbaadiyay duqeyntii ka dhiiday duleedka Afgooye. Cabdiqaadir Maxamed oo kamid ahay dadkii goobroog ahay duqeynta ka dhiiday Shabeellada Hoose iyo wareysiisii Araadi Media weliba sharaxaadka kabiyay sida Andheedii duqeynta lakadili shacab koran dhaafo 20 qof.
Afar gentaal walaa meeli ka dhigan horta afarta gentaalna dhaawac jo dhimasho dhaawac 48 ruuway iska jirsho. Inti hadda la duugi ardayda way waaye 25 qofood waay. Walaal horta maaragtay dhibaatada una hadda shacabka haddaan iyo deerti wal hadda kownin dhibaatadan oo Shabeellaha Hoose eh.
Haye.
Sideeba dawladana maaragtay meelo walaa ka dhiyaay meelo kale oo shacabka ayona dadkan yala dagaalamaasina horta shal hufto ka faylata.
Haye.
Ambadana walan oo deerin laakiin tan hadda maaragtay oo Bogdaad aan oo deerti waa mid oonay to hadda qayladhaan dibadda da kuweerti oo maaragtay weliga war hor aragnay ma eh.
Sawalan dhiyan bal faahfaahin ku bibbe sawalan dhiyan.
Walan dhiway waay hamiinimadii talaadadii ahayd.
Haye.
Dadka meeroontaas ahaayeen.
Haye.
Meel masaajid Bogdaad masaajidka yaalo diyaara wala genti gentaal.
Haye.
Dadka shacabka masaajidka dhex jiraan.
Haye.
Dadka shacabka ilaahay marjay gaar walna makanagana gaarna dhaawa fowda gadeerta markii harooren meel dadkoonayto banaanka beej ee buushashan dhisan kooyan isla markii haddana gentaalka la gobostay.
Haye.
Dadkii hor masaajidkaasa ka baraka iyoonay beegdaasa ka baraka iyoonay dadkii meelo kooyan oo buushashka meelo banaanka oonay too dadka ardayda beero degaayan kooyan isla markii ardayda gentaalka la hubsadi dhaawac fara badan meelaha ka deeri.
Haye. May dhamaday?
Dhimashe dhaawac, dhimashe dhaawac hadda las arag waaye, hadda las arag waaye, las arag waaye, aragta hadda waa isku waaye.
Haye.
Marka inkastoo hadda saas haddana gentaalka lama indhi meel dad shacabka gurmada meelaha deeren gurmadka haddana gentaal lama la kiridi.
Haye.
Saddexaad haddana gurmadka dhini ku kooy haddana gentaal afaraa la kiridi, afar gentaal walaa meela ka dhigan horta afarta gentaalna dhaawac jo dhimasho dhaawac 48 ruuway iska jirsho. Inti hadda la duugi ardayda way waaye 25 qofood waay.
Anti dhimatay la duugay?
Haa.
Waa gartay.
Hadda duugmaanka hadda maaragtay dadka ilaa 4 saac 5 saac miidka deeri kadib Afgooye Hamar madi lakoy dadka beldaamo madi Hamar magaalada shalgaadi hadda la duugi gaaranta la duugi gaaran Afgooye lagu duugi.
Waayahay.
Wali dhaawac min Hamar lijey isbitaalka Madiine lijey.
Waa gartay. Dad ka dhammaday dad sa inay iska jaran hoobaa sharada owlaad balaan migal ma inay iska jaraan?
Owlaad bilaan woosdon way bakaheray aada besa keerti, aada besa keerti wal kalo keer male aawke melik dhimid aawke melik dhimid aada besa keerti.
Waaya.
Nooli geerta Ethiopian meliya kusugunta male.
Haye.
Xaaladii ma qiyaasi kor.
Waa gartay.
Haa, wal xaaladii la qiyaasi kor mee.
Waayahay marka.
Haa, inkastoo meel hadda waraysaas hadda ardayda oo dhanka qaado korna marka meel goob dagaalo meel oo maaragtay dhibaataysamo meel wilisha hadda dawladda hadda gargaara deersiina ma ee meel alhamdulillahi biyi dhaamis aan soo gudin ma ee dadkan dad beeraley ee ogolba dhibaatay ku noole haddii dhibaatay ku noole waa meel lanka dari.
Waayahay, mayn sheegase dadka dad meelo deganaayay oo deegaankaas deegahaan roog yahayna ama dad oo aniiskooyay oo xilligaas bogtaalhaay meelo roog yahayan?
Dadka kow bel dadka bel dadka qaar belka jiran qaarna banaanka deganaayeen belka gees oo jaayiga ah ya deganaayeen.
Haye.
Marka beledka madi walaa ka dhiyan harooran dadki kale banaanka roogay aan kooyan.
Haye.
Iyo diyaari hawada ka jirta maahane isla markiina ardayda gentaalaan ardayda laakridi.
Waayahay.
Haroore masaajidka arta masaajidkaas hadda walankanaga males don dudumi usdhan dhulka laka dari. Alhamdulillahi dadkii ardayda oo walakanageen haroore meela kooyan meela banaanka kooyan dadkii kale meelsho walaalasha kooyan isla markaanta gentaal karidi. Gurmadkii afkadiina gurmadkii kooyan shacabka kooyan haddana gentaal karidi. Meel walaal waan kinga sheego kor male haddii hadgii male. Markan dhibaato weyn meela shacabka gadeerti ilaa hadan dawladana maka hadalna dawladana maaragtay waa raashin amba wala macaawina wilishina maadirin dadkan dad beere dhibaato beero ku go'en wala haysaa male dhib fara badan ku noolan haddii hal qiyaasi kor mee haddii.
Xildhibaan Maxamed Abuukar oo sheegay inay aan ka qanacsanayna habka dowladda Soomaaliya markaas magaca waayto safiirada dalka. Xildhibaanka oo sagaare aan la hadlay Arlaadi Media ayaa sheegay inay iyo aan ka qanacsanayna sida lin magacaabay safiirada Soomaaliya hogaanka dowladda federaalka iyo markaas waana kala xisaabtamo doonaan arrinkan.
Ciidan mahadsantiin horteelka Arlaadi daban season la socotaan muddooyinkiiba isbeddel maysaaday safaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan dowladda laga sameeyo.
Ilaa 10 wasiira maalintii ka dambeeytay mayba la magacaabay oo may la rahay dowladda hasaartay xukuumadda may la rahay sheegada laha ka saari. Dabcan awood qaybsi un wadankan mar walba wayba may la ka doodana inay awood qaybsiga shanta beelood wala ka qaybsada. Dabcan xukuumadda mar walba nidaamkasay may la rahay sida eta malanka hoggaansan mise malanka dhagamahay cabashooyin badan ku qaban dadka una matalaan baarlamaanka una ku matalaan mise dowladda una ka jarna ani shanta beelood, sababtoo Soomaaliga geeka lang stream le nidaamka keliya oo hata la fahmo karo wala ka qaybsaday shanta beelood. Ma aaminsana ani dowladda wala la ka qaybsado keliya xildhibaanada iyo wasiirada iyo mayba hata ilaa ay hata la ka dhagamahaya ani shanta beelood la ka qaybsada, laakiin wali ku hoosay dhammaantiyo may baalmarsanyiin aha nidaamkii shanta beelood la keli. Dabcan safiiradana saas leew dooda ku qabni, hay'adihii dadkii oo arrintaas khusaytay kula hadalni, anin ku ganacsanayn dadkuna matalahayna may waajib ah dee walaagii oo yooba ku qaban cabasho aniguna afakiidiyo ka hadalna waajibna saarango. Safiirada markan sidoo ka socdan madaxweynaha jamhuuriyadda horeen kula hadalnay, xukuumadda kula hadalnay, gudoomiyaha baarlamaankii oo ka sarreeyay dadkaas deegaanadaas matalaya isuna dabcan kula hadalnay. Dadaalkaas walwada, laakiin waxaan hata la magacaabay sida laka magacaabay oo nidaamka beelaha laka sareeyay maka ganacsanayni.
Waayahay, maka qanacsanidin hore aan sheegtay, bal intii nka qanacsanayna madaxdan ka saraytoon gudbiideen jawaab wal e ku helena?
Ani walla saxa safiirada keliya ma e, agaasimayaasha guuda ku mid eh, hay'adaha madax bannaana ku mid eh, hoggaanada ciidanka ku mid eh, way kale ku mid ah may leedahay inshaada. Markan safaaradahan intaasaha ka darsamaayan dhammaantiyo may waha dadka Digil Mirifle wasaaradaha way fadaan agaasimayaasha ani beelaha la kasalay taliyaasha oo kale aniguna ku helna meelanka muhiimsan muddooyinkinka dambe ay tidhan hal meel oo waylani la baraday meelanka may leedahay inshagada asluubta. Dabcan way aaminsanaa una may waha ani wala wareegdan hay'adihii dowladdii qaar ku mid eh may nagadana hataa beelowen ani hal beel haddii laku bedela beelasay silanka nagnagsadaay ani shaqaalihii hay'addas roogi ama samay leedahay dhammaantiyo hal reer nagdan. Markan way aaminsanaa ani beelaha la kasalay dhammaantiyo shanta beelood laka qaybi dadka Digil Mirifle unu matalaano afjo ka hadlayno golahan roognan ani xaquuqdiyo leeyin ku helaan. Haddii walan tartamay la roon diyaaran dad aqoon-yahane la ku hele, haddii may leedahay in sheeg sidii laka qiibsado jaray laka qiibsay beelaha ay matalaad ana matalaadiyo may leedahay mar walba diyaaran ay, laakiin sada hata maalin mar walba ha ka baahayan magacaabiyada warqadahooda bahay se ka socdan. Dabcan may leedahay cabasho badan ku qabna saana kiin sheegayna may leedahay way deersanay madaxdan ka sarayta, waana way ku rajay doonaan oo ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda inuu arrintaas wal ku qabado doono. Mar labaad mar saddexaadna may ka adkaayaan madaxweyne wadajirka iyo midnimada Soomaaliya qeyb ku mid ah dadka Digil Mirifle may leedahay nidaamka dowladnimada horeelaanka dulmi nidaamyada dhisanay 60kii laha dhisi ilaa iyo 90kii ha burbureen ya qeyb un ku hayne laku dulmi ani mar labaad hatana dulmi may leedahay may waxa hay'adihii dowladda kula kulman waa nasiib darro. May lena madaxweyne awood qaybsigaas in la saxa sidoona hakiin deersanin oo ballan qaad iyo kiin ku sugahayna sida safaaradaha dadka socdanna maka ganacsanina way fadaane ani dadkan Digil Mirifle xaquuqaha iyo kaliin hay'adaha madax bannaan oo dastuuriga maalin walba la magacaabahay, agaasimayaasha guud, taliyaasha ciidamada iyo xogaanada ciidanka iyo safaaradaha xaquuqdiyo leeyin ku fadaan haddii la yar.
Kadoodowka cutubka afaraad ee dastuurka oo galay marxaladii inka dambeeyay aweystimo iyo kolka kalena fiiriye.
Xildhibaanada lamada mang ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeko Arbaace meelisku ambaqaadeen kudoodowka cutubka afraad ee dastuurka oo muddooyinkan ka dambeeyay bilamada man si adag ahan ku doodayeen. Kulanka geeka oo uu sidaas rasmi ah ugu furmay xarunta Villa Hargeysa iyo weli goobrooga mudanayaasha lamada mang intiyo badan iyo oona dooda etata eedan adag wali uusa marahay cutubkan gebagabo, walina la qorsheeyay in dhowaan cod ka lanqaada cutubadii iyo hag u doodeen xildhibaanada lamada mang ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jaran xildhibaano diidan in dastuurka la ansaxi iyoona ku eedayeen guddoonka lamada mang ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo korumka imbuisan inay furaayeen fadhiyada, taasna iyo ka sheegeen walan ogolaado korna. Balse lamada guddoon ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud ahaanba murugaas iyo beenyang mayniya sheegana inay korumka lamada mang ee baarlamaanka meelanka talagal usahay muddooyinkii dooda dastuurka dareerasi hatana geeku Arbaace kooram buu hoose ka furmi waana meel fayl marahayta dooda. Wali oonka mahadnageena sadafayl xildhibaanada aragtidii iyo fikrisho iyo oonka beeriyahayaan ka doodowka dastuurka oo hataa meel gebagaba marahay cutubiyada la horsheenay lamada mang ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin shalgadisan iyo dhaliilsan hanaanka dastuurka Iyo dowladda federaalka ee ulhayka Kiyaas Noo Sheekh Maxamuud aan wajahayd doodis iyo walku bedelowshay, iyo sheegeen inay dowlad goboleedyada qaar iyo kuma qojin madaxdii hore iyo shicibkana lunku talagelin cutubiyada dastuurka horyaala lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guulatoodan sharafta leh, intaas waliba in akhbaaraadkii gudo doorka banaanka waliba usaya walhaykii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir yeella ku saari goobtii la kahaayay. Qareenka walhaykii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ya sheegay in Al Bashiir laga wareejiya isbitaalka Jari tan iyo markii dagaalka ka qaraxay dalkaasi bili Abriil ee sanadkii hore, waana lin wareejiyay meel amni ah oo goob military ah. Maxamed Xasan Maxamed Al Xasan Al Amiin yaa in sheegay mareegtada Suudaan ee Tribal in hogaamiyihii hore iyo afar qof kale la ka saaray xarunta caafimaad oo iyo ka jireen kadib markii adeegyadii caafimaad ee meelasi ka sugnaayeen gebi ahaanba burbureen. Albashiir yaa la ka helayay dambiyo maasuq maasuq, walina laka oogay dacwad oo uu hogaamiyay afgembi military sanadkii 1989-kii, walina laka daawayay isbitaal military oo ka yaala beledka Umdurmaan oo go'doomiyeen ciidamada RSF ta. Waayahay, guultoodana sharafta leh, guud ahaan waliba antaa kaaf mareen warkay duhur mortalka raadi. Warka waliba siinla dareyseen Cali Ibraahim, waliba saaray Aweys Bashiir, waliba nin farsameeysay Firdowsa unooska duubanka kolkole, waliba siin lanaa duhur feeda. Ramadaan kariim.